Waxbaysan sida anigay niyeysataa.
Waxaan leeyahay in maadeerayaa nimanka fiiqid annagaa inin nool inakama tegayno.
Se ninka lacagta dhe naxariis kama helaayo.
Sida lacagta way dhammaataa, laakiin jacaylku ma dhammaado.
Nin baa u tego, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, fakhri bay hayaa, guurso," buu ku yidhi.
Sababtaa walaana nolol faqiira ku soo koray, laba qaawan isma qaato.
20 jirka sashan, laba jirka waa la mideeye.
Qof faqiir ah ma guursan lahayd ama nolosha ma la wadaagi lahayd?
Qof faqiir ahaa waan guursan lahaa, sababtoo ah haddaan ka helo dooqa waan guursan lahaa, risaqana Allah bixiya. Faqiiriintana waxaan leeyahay niyad jabina, hadalkana ha dhegaysanina, Ilaahay wax khayr qaba idin siinaya insha Allah.
May walaal, lamaan wadaageen.
Sababtuna?
Ninka faqiirka maad aragtaa dhade, laba qaawan isma qaadi karnaba walaal yaa.
Nin kaloo wax haysta waad guursan lahayd?
Haa, nin wax haystuun baan guursan lahaa. Haa, may, kaa faqiirkaa looma baahnaba.
Lacagta haysta maxaa ku dooratay?
Dee walaal, nolosha waan isla jaan qaadi karna, laakiin kan islama jaan qaadi karnaba. Inaan waxba haysan dee muxuu ku siinaya? Ubadkaagi mustaqbal xumaa macal ku dhacaysee.
Aad iyo aad baan u dhawahay. Haa, waa guursan lahaa, sababtoo ah qofka biniaadanka lacagta Ilaahay baa keena. Diinta waa la bixin karaa, lacag waa la heli karaa, waa la sameeyaa, laakiinse dadnimo iyo wanaag iyo ixtiraamka iyo jacaylka wax kastaba waxa ka weyn waxaasoo dhan. Lacag waa la heli karaa, hadda waa shaqanba isagaa maanay labada kaaga shaqeeya, waa la heli karayaa. Lacagna wax ma tarayso, waa inta horeysa, waana dee inta horeysa farxaduna, laakiin ma dhammaan jacaylkii farxadu saas waaye.
Faqiirnimada waad guursan lahayd adigu?
Haa, waa guursan lahaa.
Hadduu akhlaaq iyo dahab iyo
Akhlaaq, diin, sharaf, karaamo intaba uu leeyahay, anigana haa uu faqiir yahay, hooyo ixtiraami karo, bilaadan ixtiraami karayo, waa guursanaya anu hadee haddii aan lahay.
May, sababtu waa saan hore kuugu sheegayoo anigu ma guursaneen ani ahaanta. Horta qof kastaaba iminka dad badan su-aashaas kala weydiisa, qof kastaaba reaction gaaru ka bixinaya, laakiin anigu san anu saami ahaanteeda isleeyahay, anugu maan guursadeen. Sababtu waxay tahay qofku horta markuu naftiisa iska xaqabtiro, isagoo isquudiyo, meel iska soo saaro, ayuu qof kala haweysan karaa. Iminka aad waxbaysan sida anigay niyeysataa. Adu waa inaad horta naftaada, markaad naftaada ka soo baxdaad meel saarto, ayaad markaas aniga soo damci kartaa, laakiin ima soo damci kartid intaad aanad waxba haysan, sababtoo ah hadhow markaad ila iminka waxaa jirta dadka qaar oo isla baxsada, waxay dhahaan jacayl jacayl ah. Soomaalidu inta wax kasta samaysay kuga odhanaysaa jacaylkaa. Waxaa yidhi iminka qof aad la sheegaystay marka lagaa gurso, waxaa kuga odhanaysaa: "Walaal, waa calaf." Waxaas ma shaqaynayso. Waxa shaqaynaya markaad adu naftaada meel ka soo saarto ayaad qof damci kartaa. Inta isla baxsadaan bay kuga odhanayaan jacayl haddaad haysato wax kala wada helaysaa. Horta taasi waa runo, laakiin waxaa wanaagsanta qofku inuu adiga kaa yar sarreeyo, kaa jeebroon. Haa, jeebka waa inu kaa roonaadaa ninku, laakiin hadduu kaa roon waayo waa dhimasha doola saas.
Haddii ku dhahdo waxbaan isku darsanaynaa ee aduu ii haw marwo ii ururi wax, maanu kaasi maanu faqiir caadi yahay nolosha la wadaagteen?
Eeg, lama wadaageen. Sababtan ku sheegay, wax kastaaba horta way dhici karaan, tani waa adduunyo. Markaa horta waa asalo, horta waxaaba sharciyaaba in uu qofku kaa jeeb roonaado.
Walaalo, nin faqiira waan guursan lahaa. Waxaan u guursan lahaa dee uu ka fiican yahay ragga oo dhan. Marka waa saas.
Lacagta lamaanu fiicnayn?
Ka lacagta lena wuu fiican yahay. Horta labadu waa same, waa walaaladay labaduba. Lacagtuna.
Ka jeclaan lahayd inaad guursato?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa ka faqiirkaa baan guursanaya inta badan.
Sababta ku
Su'aadhe waxyaabo badan buu ii samayn karaa, naxariis baan ka helaya. Se ninka lacagta dhe naxariis kama helaayo, wuu kibir badan yahay. De waay, maxaa loo odhanayaa wade? Aniga haddaan lacag helo waan kibrayaa every time.
Aad baa maasta.
Waan kaa qaadan.
Haa, waan la wadaagi lahaa, sababtoo ah dee qoftaa jira maanta haddaan guursado lacagta way dhammaataa, laakiin jacaylku ma dhammaado. Maanta qof faqiir haddaan guursado lacagta waan la samaynayaa. Marka maxaan kugu
Yaa yidhi ka faqiirkii waa jacayl?
Ka faqiirka waa jacayl.
Yaa yidhi saas?
Yacni qofkii noloshan isku dooranay soo maaha? Maxaan kugu dhaha, lacag kumaan dooran. Lacagii adduunya haddaan ku doorto, laga yaabo maanta adduunya hadduu haysto berri inay ka dhammaato. Marka jacayl.
Kaa faqiirka?
Haa, anu ka faqiirkaan la haystaa, jacaylkaan aaminsana.
Aad baa maasta.
Adigaa mudan walaal.
Wallaahi nin faqiir waan guursan lahaa, sababtoo ah nin lacag leh oo maal haystaa maba guursanayo, kama helayo farxad, waxna kama helayo. Laakiin nin faqiir jacayl baan ka helayaa, dhaqan wanaagsan baan ka helayaa, nolol baan xataa wada gaadhinaa. Dee nin faqiir waan guursanaya anigu 90%, xataa mid waxbaysa ma guursanaya anigu. Waan ka soo horjeeday khudbaddii ahayd nin faqiira lama guursanayo.
Laakiin adigu waad guursan lahayd nin faqiir?
Anigu guursanay faqiir, haa, waayo nin faqiira, faqiir taajir Ilaahay baa wadaa waray labadaba.
Saaqadana Ilaahay baa abuuray.
Saaqada Ilaahay baa qoray. Lagaba yaabo in anigu u haadaba adduun aan u aan haa Markaana nin faqiira 90% waxaan leeyahay peace and love.
Maxaa u diraysaa?
Ya, waxaan leeyahay in maadeerayaa nimanka faqiir annaga aynin nool ina kama tegayno.
Aad baa.
Waxaa walaal waan guursanaa dabcan haddaan
Sababta ku guursanaysa maxay tahay?
Dee qof akhlaaqiyan iyo diin iyo eedaab leh hadduu yahay, haddaan isfahanno waan guursan lahaa. Haa.
Faqiirnimadiisa waad ku qaadan leh?
Faqiirnimadiisa aan ku qaadan haddaan dabeecaddiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa aan isfahanno. Aad iyo aad wallaahi waxaa intaas waxa loo dhigaa jir.
Waan dhawe walaalo, mayo qof faqiir nolosha lama wadaageen.
Sababtuna?
Sababtaa walaana nolol faqiira ku soo koray. Laba qaawan isma qaato.
Marka waxaad leedahay faqiirku hawshiisa wato.
Haa, soo wato walaa, isma qaadi karno walaa.
Bismillaahi, walaa waan ku dhawaaya Astaan. Qof faqiira aniga ray ahaantayda haddii qofku yahay qof faqiir horta maan guursadeen. Sababta aanan guursadeen waxa weeye qof aan isagu tiisiba aan muxuu ahaaye meel saarahayn ama noloshiisa isagu aan maareyn karahayn, dee anaguna tayda ma maareyn karo. Markaa fikir ahaantayda qof faqiira maanan guursadeen.
Ama jeebkanba wax laga maareeyaa, maana maskax iyo caqli iyo wax lagu maareeya?
Waa lagu maareeya. Eeg, waxaa jira qof muxuu ahaaye faqiira oo jeebka faqiirka ah oo muxuu ahaa aan lacag haysanin, iyo qof waxaa jira muxuu ahaaye maskaxda faqiirka ah oo de isagoo lacagta haysta muxuu ahaa aan waxba ku qabsan karin.
Yes, haa, waa la wadaagi lahaa.
Sababtuna?
Dee Ilaahay baa maxaan ku rahday arsaaqda bixiyo horta marka koowaad. Rasuulkeennuna lacag tabaca oo calayhi salaam lacag isku guursaday inama odhanin. Isaga intuu dumar uu guursaday waa la garanayaa. Yarad muu ka bixiyey? Gabaati yacnii waxaan ku maa lagu xukumo muu ka bixiyey? Yacni naftoodayba u haniyeen, hadiyad ahaanba yacni ba yacni u siin jireenba ee naftiisa uu yacni inuu guursaday ka dalban jireen.
Waqtiga nebiga iyo waqtiga isku mid maaha malaha.
Laakiin diintu waa diintii. Diinteennu waa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ina soo gaadhsiiyey ee dhibaatada badan u soo maray weeyaan.
Nolosha imika masbixinaysaa qof faqiir hadaad guursato?
Haa, anigu haa baan aaminsanahay. Waayo maxaan ku rasuulkeenu muxuu yidhi calayhi salaatu salaam? Wuxuu yidhi faqri ka guursada. Soo ma odhan?
Qur-aankana way ku taallaa.
Qur-aankana ku taallaa. Nin baa u tego, wuxuu ku yidhi yaa rasuulallah, faqri bay hayaa, guurso buu ku yidhi. Mar labaad buu u tego, wuxuu ku yidhi yaa rasuulallah, sidii waan dhaamaa laakiin weli faqrigii way hayaa. Waa xadiis saxiixa. Guurso buu ku yidhi. Mar saddexaad buu u tego, wuxuu ku yaa rasuulallah, sidii waan dhaamaa, guurso buu ku yidhi. Saddex jeer buu guursaday. Haye, wuxuu yaa rasuulallah, waan maasha Allah maanta waan dharagsanahay ayuu yidhi, soo maaha?
Faqrigii baa laga guursanaya.
Haa, faqriga waa laga guursanayaa. Inanka iyo inantu hadday si fiican isugu fahansan yihiinna ayagaa dhaqaalaha bilaabi kara, ayagaana taajir iska dhigi kara.